Mararka qaarkood waxaa isdhehaysaa dalka Maraykanka waxaa gacanta ku haayo oo wada xukumo oo meel walba kaaga horeeya waa ciddan Yahuudda, sababtoo ah sheekada gabadhaanaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ariana Hamilton. Waa gabar madow ah, dalkaanay ku dhalatay Maraykanka. Waa dad waa dee waa dadkan madowga Maraykanka waa. Gabadhan waxay ka shaqaynaysay meel la yidhaahdo Burger King, waa fast food, meelaha cuntada lagu gado waay. Ninkan waxaa u imaaday magaciisa la yidhaahda Rami Feinstein. Rami Feinstein wuxuu ka soo jeedaa Israa'iil, waa nin Yuhuudi ah, laakiin waa asagana waa Maraykan, waa fanaan, waa guitarist, waa waxyaalaha noocaas oo kale. Adi waa nimankan caanka ah waay. Ninkii markuu imaaday, asagii gabadhii waa wada kakaftameen, waa wada hahadleen. Si loo wada hahadlayay waxaa la isweydiiyey magaalada intee kasoo ka imaata, camal xaafadee ka imaataa, sida hadda Xamar markaa joogto kale, Buuluxuubey ama Madiina, Hodan iyo waxaasoo kale aa la isweydiiyey. Magaaladiisa u sheegtay. Markuu u sheegto, haddana wuxuu soo baxsaday calankii Israa'iil oo Yuhuudda oo qoorta ugu jiro soo bixiyey. Markuu soo bixiyaa waxay tiri, wuxuu dhahay, "Oo Israa'iilna waa ka imaade." Gabadhi maba ka waalinba, waxay tiri, "Free Palestine, free Palestine, xornimaa u rajaynaynaa camal adi Falastiin." Ninkii intiyaa cudur ku noqotay. Saa ii dhihi kartaa aniga Yuhuudaan ah haddaan ku dhahmo waxaasaa dhihi babababa. Video meeshaan la soo baxay. Video markuu la soo baxay, gabadhuu ku aadiyey. Marka hore video la'aanay ahayd moogta, video kaa dheer. "Ariana, maxaa tiri?" Maba ka waalinba, gacanta intay saas tiri, "Free Palestine. Maxaa iga qaadaysaa? Waa free Palestine haddaaba dhahayaabe, maxaa iga qaadaysaa?" Gabadhii 2 maalin kadib videogii viral uu noqday, adduunkuu gaaray. Kuwii Burger King imaaday, raaligelina bixiyeen gabadhii faayareen. Gabadhii isma waalin, waxay imaatay social media imaatay, waxay tiri, "Aniga Falastiin waxa ka socda waa arkaa, waa dhegaystaa, waana maqlaa, qofna wixiyga kama bedeli karo. Free Palestine haddaan dhahayaa." Maxaa la dhihi jiray, ninkaani iyo wuxuu watana asagay u taalaa, mafahmi? Haddartaan aan taaganahay haddaa guriga ma intaa imaatin igu faayaraysiin waa maya. Haddaan leeyahay. Gabadhi waxay samaysatay GoFundMe. Caqlile waa iyada naftiga, maadaama shaqada lafta GoFundMe ee furatay. Meeqay kusoo qoratay mataqaanaa? 20,000 haddii la gaarsiinayo beella waayo oo lacag qaaraan ah. Muslimiintii meelay joogeen hadhaca 150 hadda sii maraysaa, $150,000 ay sii maraysaa. Gabadhaas xataa muslin ma ah, muslin xataa ma ah. Calashaan waxyaalaha qaarkood gaaladaa fahansan, laakiin meel baa lis haystaa, dhabarkaa laiska duleelina, afkaa lis haystaa. Gabadhii $150,000 ee maraysaa, iyadii baa celebrity noqotay, celebrity ay noqotay, free Palestine ay celebrity ku noqotaba, ma fahmaysiin? Marka inta marka la joogo waxyaalaha noocaas oo kale daqosh uf waa lagu dafaayaaba balaaya. Kan labaad fiiri, kambani kasta kan koowaad hadduusan ahayn kan labaad waay, kan labaad hadduu ahayn kon dhan oo kambaniga haystaa ciddaas ah. Wallahi waa yaab. Aaladan TikToka isticmaalaynaa hirighirig, mararka qaarkood viewska dhanaa lagaa xiraa qardam.